Inay waxaan run tahay. Aye, communication aawo? Shankullayaashii maxay la hadli laayiin? Aye, dowladdu maxay la hadli lahayd? Maxay la aamustay? Haye, askarteeda maynaan saan loo dila? Jabhad yar, jabhad yaroo weliba hub haysan, waxba haysan. Haye, bahalkii yaraabay haystaan waxa ugu badan ee lagu cararo ee fadeedka. Haye, what is wrong? Haye, dowladdu waa inay ka hadashaa, inay saa unu aamusto un maaha. Haye, Dumeera saa loo aamusiyey, iminkana Somaliland bay ka dhacaysaa. Isku kala jawaab tiri doon jira kasa. Maxay ka soo doonayaan baddayda? Baddayda maxay ka soo doonayaan? Oo markabkaa idile la keenay muxuu badda muxuu wadaa? Muxuu waday? Muxuu doonayaa? Hay, waxaan waa very dangerous. Ismaaciil Cumar Gelo waa ninkii shalay inantaada dhisay ayaa saa kuu galay, askartaada dilay.
Ayaa ku dhintay kadib markii ay isku dhaceen.
Waa ninkii shalay intouchableka ahaa ee baasaboorkiina sitay. Waa madaxweynihii shalay intouchableka ahaa ee baasaboorkiina sitay ee waddanka Jabuuti kule aqalo iyo hanti iyo wax kasta kule ayaa askarteedii sidaa amar siinaysaa u dilay. Waa maxay dowladda Somaliland siday u socoto? Walaalayaal, isdejiya, dagaalkuma fiicne, cidaa ka macaashisiin ma jirto. Shantaa malyoon malyuunkaabaa ka adkaan karaa. Dadka badista ayeegina, dadka badan adduunka micno badan male, dadka yar baa adduunka maamula. Attention walaalayaal, naga ilaaliya dhibaatada. Oo waxaanu maqalnay Hargeysa inan baa lagu dilay oo iyadana reer Jabuutiya, Gabiley sidaas leeg, oo baasaboorkeygii iyo telefoonkeygii wixii oo dhanba laga boobay. Haye, inanteennii yareydee Bullaqaranna waata loo diiday inay timaado oo ka hadasho meesha. Inanteennii yareydee brofeseerada ee buugaanta qorta, reer Jabuuti baa taadu naga baxa, ole Ciisaa tae naga bax baa laga yidhi. Iyadoo way qarinaysaa, ma sheegayse, laakiin discriminationka très dangereuxga heer xun buu gaadhay. Somalilanday, isdejiya. Haye, dad jaaraan hayn, jaar fiican baanu hayn, ceysha milix baa la wala cunay. Attention, xaggaaba loo wala xagaa baxay. Dadkayga reer Jabuuti ba iminka mabaaq baan u dirnaa, soo wala noqda wala odhanaa, biqis bay qaar ku wala jireen. Weliba reerka badanka Ciisaha la idhaaho ayaa aad aad iyo aad loo ilaalinaya. Waa maxay da caloolxumadu meesha xumay gaadhay? Sheekadu ma Laascaanood iyo ma Dhulbahantaan noqon anakuna, walaalayaal? Hay, attention, oo jacaylkii hore soo celiya, walaaltinimadii hore soo celiya, oo nabadda awaarto, oo joojiya xumaanta ninta leegay socota. Haye, way bilaabmatay déjà. Haye, oo askarteennii baa la dilay. Ayla dhegeysta.
Jabuuti iyo sidoo kale ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland oo isku dhac uu ku dhex maray meel aan ka fogeyn xeebaha magaalada Saylac, sidoo ku soo warramaya wariyaha telefishinka.
Do you have an appointment?
Abaya,
No, dear, I'm here to see Dr. Bagley.
Cable ee magaalada Saylac, Maxamed Cawaale Daahir. Israsaaseyn culus ayaa dhex martay ciidamada badda Jabuuti iyo kuwa Somaliland. Rasaastaasoo saacado badan soconaysay ayaa laga maqlayay magaalada Saylac qaybaheeda kala duwan, maadaama meesha lagu dagaalamay.
Awo markabadeennii waaweynaa ee soo iibiseen aan arkaynay ee qaar helicopterka fariisanayeen, awe? Ma la iibiyey kuwaana mise way fariisteen? Awo markabadii waaweynaa ee na tusayseen? Coronel Wacayso, ilaa diriiska caroosada ku tagtaa, doonista ku tagtaa adu. Oo sandaal baa xidhatay adoo coronela, oo coroneeladii marshaaladii adduunka ugu waaweynaa ku yimaadeen baa ka xishoon weydo, sandaal baa u xidhatay. Waa très dangereux adiguna. Sidee baa askartaada loo dili maanta? Ku yar abti yahay baa ku jiray meesha. Away, away, aw hubkeennii? Aw helicopteradeennii? Maanta anaga ka technology fiican 100%. Systemkeena ka technology fiican Jabuuti 100%ba. Haw, in adu wax dishid baahid, in adu wax qaqabatid baahid, ma in adig lagu baabiya, magacaaga la baabiya, adig waa lagu dilo logar, adiga wax kasta haysta. Ameerikaanku ma yeelaan waddanada adduunka awoodda leh. Haddaa askar yar laga dilo, waa inay 30 iyo kuna amba 100 sameeyaan. Haddii kale credibilitygaaga adhowtoon qof kasta iminka Israa'iil maarkaysid credibilitygayga u dhaadhacay. Ayaan dhawaad Yamantay rusheysay aboon waa laga wala baqayay oo iyadaaba training sameynaysaba. Iminka waaqiyaa 60 kilomitr bay ka soo saari kari waayeen.
Awa askarteeni 5 millions beaucoup de 5 millions maanta badistu badan maaha, badistu ma micno male. 5 millions technologiga ugu muhiimsan, hub fiican oo technologiyo très dangereux hadday cid ku soo dhaafayso ma jirto. North Korea imisay tahay? 30 malyuun bay tahay. Ay adduunkao dhan baa ka soo horjeeda, caab baa loo yimaado, raakeedadaysaa wala kikicisaa, souterrain waxay wala leedahay, wala raakeeda ah, waa la qasan. Aye kama macaashayaan rag wala training oo dhimashada u diyaaray u haysaa oo difaacaya oo dalka 23 000 kilomètres carrégaas ilaalinaya. Anaga aawo kuweyni cayda iyo anaka siday noo caayaan bay yaqaaniin. Shankulayaashii iyo kuwii aawe dadkooga siday loo caayo, sidaa loo baabiyo, sidaa loo basaasay yaqaaniin. Aawo wadaninimada iminka makacdiina dagaal ka gala haddaan la yidhaahna aqaladaas ku wala xaraynaysiin oo baxsanaysiin. Shantaa kun ay jaadka ku cunaysiin unbaa ilaashanaysiin inugu xabad wadaninima nigu buux dadkiinunbaa Ilaahay nigu daray. Hataridan jiray arrintu meel xun bay socotaa. 5 malyan maxay tahay? Xabad raakeedaa sii daynaysaa tak baal 300 mètres, 300 kilomètres, 500 kilomètres. Ay mayaka kuwa iman karaya maxay haystaan? Raakeeday waxay haystaan Kalashnikov, wadada yaroo wala dhuudhuuban. 2 cisho hadday dagaaltamaan way dhimanayaan. Physique male, balaayo male, jaadkay cunaan, kiniinay ku darsanaan, dagaal meel dheer ma gaadhayaan. Wadani Farxaan baa u wallaahi bilaahi tallahi dagaalkii faut bien penser hein. Dagaalka ciyaar muus sufal baa loo baahan yahay.
Xeebaha magaalada
Dagaalka Soomaaliya ma dagaal ba?
Ayaa ka bilaabmay.
Maxay u kala dhammaan layihiin? Waa sidaad wax weyn kuma dagaaltamaan, hub maahan waaweyna oo hore isdhimeyn lahayeen. Waa wala Kalashnikov iyo orod, dagaal orod lagu dagaaltamayo weyn. Dagaalku waa dagaalkii son siècle passé. Technologie baanu ku haysanaa 100 sannadood wey dagaalkoogu. Dad wax bartay ma ahayn oo masaakiin xagga laga soo wala kiciyo ba $100 la siiyo askar laga dhigay. Dad wadaninimadu ka buuxdo, dhiig loo u dhimanaya dalka ma ahayn. Waa interest islaantaa yar buu ku biilinaya 150-kaa dollar iyo laba. No, wadani baa loo baahan yahay, nin dalka u dhimanaya oo geesiya. Ciish baa ka cunta, wax kastaa ka cunta waddanka, maa u dhimanta haddaba? Maxaa sariirta hoosta u gali? Bahbahdaada maanakumaa noo bahbahlanaysiin? Ma dadkiinon baa caydiin oo bahbahlaysiin oo meenaasaysiin? Runtu markay timaado sariirta hoosteedaa wala gelaysiin.
Markab shisheeye oo kalluumaysi u joogay xeebaha magaalada Saylac, kaasi oo la sheegay Somaliland inay siisay ogolaanshaha kalluumaysiga, waxaana la sheegay markabkaasi inay saarnaayeen xubno ka mid ah ciidanka badda ee Somaliland. Kadibna ciidamada waddanka Jabuuti ayaa isku dayay markabkaasi inay kaxaystaan, halkaasoo isku dhacuna uu ka bilaabmay. Mas-uuliyiinta gobolka Salal ee magaalada Saylac iyo sidoo kale saraakiisha wasaaradda amuuraha gudaha iyo taliska ciidamada badda ee Somaliland ayaa dhammaantoodba aan wax wara ka soo saarin dhacdadaasi maanta ka dhacday xeebaha magaalada Saylac ee isku dhaceen ciidamada Jabuuti iyo Somaliland. Xidhiidho fara badan oo aanu la samaynay saraakiishaasi ayaan inoo suuro gelin inaanu wax ka weydiino isku dhacaasi maanta ka dhacay xeebaha magaalada Saylac ee u dhexeeyey ciidamada badda Somaliland iyo sidoo kale kuwa waddanka Jabuuti.
Waa askar yaroo bahalka yaree fadeedka yaree iyo xashiishada iyo darooga kokaynta lagu gelinay Colombia ama Maroc, markay Spania la imanayaan bay wala haystaan bahal yaroo iyo xabad yaroo technico yar dul saaran. Adigu aawa markabadii waaweynaa haysa iyo diyaaradihii? Aawa cirki armée de l'airki? Meesha ma laga arkay inaad baasta oo chef tahay oo hawada awood ka leedahay iyo baddii bay cirka ma lagu arkaa? Cadowga sidaa baa la iskaga jibiya. Ma diyaaradahayna kicina intaan aqalo wala dhidhiisisiin haramuus intaan wax ku wala dhisateen diyaaradaha lagu wala soo wala iibsan lahaa miig iyo balaayo oo cadowga iskaga celinahay oo Eritrea noo yimilaan teknolojiga ugu dambeeya soo wala iibsan lahay. Aqalada sida wala marmaroora u wala dhisateen intaan niga saarto waa berito wax lagu samayn karaa. Waxaa waddanka soo gala arméega 10%, 15% la siiyaa budgetga oo adduunka la socdo, armementga ka socda.
Duwaabado khatara, diyaaradaha weliba ugu muhiimsan, armée de l'airkeenu one of the best waa inaan noqonaa. Ay. East Africa one of the best waa inaan noqonaa. Ciyaal wala teknolojiya no. Israel maxay maanta ma armée de terre bay leedahay? Armée de l'air bay leedahay. Teknolojiyin bay ku dagaaltamaysaa. Waa ka ciyaalkoogii la wala dilay, ciyaalkii Gaza loo wala diray. Maalin kasta 9, 10 baa la dilaa. Ay. Because they don't know how to fight, but they know how to fly. You must know, you must have this power. In the sky, you must have power. Power waa inaan haysanaa. Waa ina MiG, F-16, waxyaabaha ugu teknolojiga ugu khatarsan waddanka la keenaa. Ma askar kalaa noo ilaalin? Ma armée française baa noo ilaalin? Aan sugayna 1 million wax iska celi karayna waa inaan noqonnaa. 1 million geesiyaal ku noolyihin waa inaan noqonnaa. Dalkeenna, caafadeenna waa inaanu ku ilaashana. Qof kale nooma ilaalin karo. Haddaad u ilaalin weydid, yaa kaloo ku ilaalin? Ma armée française baa u baahanaya, Amerikaan waxa? No, we must fight. Ay. We must have that power. Aye. Armée de l'airka waa inaan haysanaa awood. Aye. Dad waxaan jaararkiina wadiga arkay waa wala problématique miran. Yemantii waa wala problématique miran oo habeen dhaweyd la rusheeyey. Ay. Somaliland waa taa maanta isku dayday. Beritoole Etoobiya isku kala jawaab ku badan yahay. Eritrea dad problem ku badan yahay oo armeygeegu 24 hours alert inay anakay nagu mashquulsan tahay. Ilaa dumarkoogii baa dagaaltamaya Eritrea. Islaamo 60 jira armeyga ku jira, ciyaar baa moodaysiin. Annagana dumarkeena siilka hoylaos aabaos balaayo ay erbebeedu soo wala kareysatay oo lacag ku wala khasaaranaysa iyo ciyaalkeeni ee fadhi weyn wala dilis. Siday cay u barto iyo hooyiyo aabbiyo waxa u barto, siday geesinimo u bari lahayd bay samayn lahayd. Shiishadii iyo credit cardkii baa loogu shubaya iyo jaad yar caawa oo dhan xaggaaba ka caay oo dadkayga waa caay oo beritona caloosha ay xanuunays, xaggan baa ay xanuunays, iyadii baaba si wala dilaya kuwan. Laba cishay caytami oo dadkayga cay, xaggay beri lahaayeen teknolojiya iyo dagaal iyo balaayo oo lacagta ku khasaarin lahaydeen. Rag geesiyaala yesuilaa farxaano adeer dagaal. Adu waan ku arka monteeradaada, adu waa soo jeedaa, adu waa soo jeedaa, adu shoortigaa xidhan. Hay, waa ii tirsayin dadka shoortiga xidhanaya, waan ognahay. Hay, iyo kuwa cararaya waa ognahay anagu beenta iyo balaayada la meeraysanaya. Hay, siday u borgandaynayaan ma arkaysiin? Hay.
Is it an emergency? Where is it? Is it an emergency?
Inta la ogyahay, hal askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Jabuuti ayaa ku dhintay kadib markii ay isku dhaceen ciidanka badda ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland oo isku dhac uu ku dhex maray meel aan ka fogeyn xeebaha magaalada Saylac, sida uu ku soo warramaya wariyaha telefishinka Horn Cable ee magaalada Saylac, Maxamed Cawaale Daahir. Israsaaseyn culus ayaa dhex martay ciidamada badda Jabuuti iyo kuwa Somaliland. Rasaastaasoo saacado badan soconaysay ayaa laga maqlayay magaalada Saylac qaybaheeda kala duwan, maadaama meesha lagu dagaalamay aanay ka fogeyn xeebaha magaalada. Isku dhaca labada ciidan ayaa ka bilaabmay markab shisheeye oo kalluumaysi u joogay xeebaha magaalada Saylac, kaasi oo la sheegay Somaliland inay siisay ogolaanshaha kalluumaysiga. Waxaana la sheegay markabkaasi inay saarnaayeen xubno ka mid ah ciidanka badda ee Somaliland. Kadibna ciidamada waddanka Jabuuti ayaa isku dayay markabkaasi inay kaxaystaan, halkaasoo isku dhacuna uu ka bilaabmay. Mas-uuliyiinta gobolka Salal ee magaalada Saylac iyo sidoo kale saraakiisha wasaaradda amuuraha gudaha iyo taliska ciidamada badda ee Somaliland ayaa dhammaantood baan wax wara ka soo saarin dhacdadaasi maanta ka dhacday xeebaha magaalada Saylac ee isku dhaceen ciidamada Jabuuti iyo Somaliland. Xidhiidho fara badan oo aanu la samaynay saraakiishaasi ayaan inoo
Un film hindi mamaasan veut créer. Wallahi ma saa film hindi ma anigu filmaanta ma aaminsani wadaninimada maya. Sheekada mamaasan iyo waxaan iska dhaafa. Waxaan waa waxa waddankiina aan ku baabiinayno. Haddaan reer iyo waxaan isdaba soo socno, walaalahayo, reerkan aan iga dhigtay kuwa povera jira. War waddankiina wadaninimo awoodda intaa la ninkuna siinina.
Waxba ma haystaan. Aakhiradan jiingadaha ka sheekeynayo ee rakacadaa la rakacadanayo kaa degin, xitaa Ciisoo dhan baa wala degin. Walaal, dalkeena ku badbaadina mentalité positive oo intelligence ka buuxo oo technologie ka buuxo aan ku badbaadino. Aynan waxaan aan ku dhegdhegno inaga dhegdhegtoon walwa wala pauvre qaar, they have nothing. Sidii waagii Maxamed Siyaad Barmaa Mareexaanku. Odaygana adiga arkay siduu yahayba, khalaas, waa presque 80 ans. Hay, aan badbaadino walaalayaal, si positive aan ku badbaadino, aan isku imano. Hay, dalkaa yar baan haysanaa, meel kale ma jirto. Hay, iskala saarsaarkan iyo xumaantan iminka dhexdeena aan isku dhex tuurtuurayno meel dheer bay gaadhi, meel dheer bay gaadhi oo ku wala calaacali doontiin hadhow taalo. Waata Soomaaliya ka kabila ee kasoo noqon lahaa ee laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah taagan. Tiyaa écouté aadan waxa aanu dhegeysto, anu nationalist ba, anu wax kasta ma dhegeysto, waxaa kasta anu ma dhegeysto, anu iska ilaaliyaa. Walaalayaal, eega wuxuuna ciyaala suuqaa soo baxay, isaguna caytamaya oo dadkii minaasinaya. Kaana waa inaan qabanaa, waa inay reer Jabuuti qabtaan sidii odaygii.